Saddexda madaxda saddexda xisbi qaran ee hore ee doorashada madaxtooyada loo xidhay iyo guddidii dhexdhexaadinta ee go'aanka soo gaadhay beesha Habar Jeclo. Mahad Ilaahay kasoko, waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada gobolka Awdal iyo bahda saxaafadda. Intaa ka bacdigeed, shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay: haddii aan nahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaan go'aan gaadhnay aan ka gaadhnay talooyinka Somaliland saameeya ee maanta taagan. Markaan aragnay go'aanka ay soo saareen mid ka mid ah beelaha Somaliland, markaan derisnay saami qaybsiga gobolka Awdal ee soo jireenka ah, markaan aragnay qodobka 8aad iyo 9aad iyo 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan darisnay xeer lamber 14 iyo xeer lamber 91, markaan tixgelinnay soo jeedintii shirguddoonkii afarta qodob ahayd maalintii dhowadan is aragnay wey, markaan ku ganacnay in go'aammada la qaatay doorashooyinka soo socda keeni karaan nabadgelyo xumo si fudud ku timaada oo si fudud uga bilaabanta gobolka Awdal, waxaan go'aaminay, haddii aan nahay xildhibaanada gobolka Awdal, in dastuurka dalka la furo laguna caddeeyo beelaha Somaliland siday wax u wada yeelanayaan. Laba, in deg deg loo saxo lagana heshiiyo habka saamiga awoodda kuraasta sharci dejinta, fulinta iyo mashaariicda horumarineed ee dalka, taasoo gobolka Awdal ka madhan yahay. Saddex, tirada goobaha codbixinta gobolka Awdal oo maalintii la codey dastuurka aftida loo qaaday intii ka hor, maalintii aftida la geliyey waddanka dastuurka loo geliyey wixii ka dambeeyey aanan loo kordhin gobolka Awdal, laakiin gobollada kale o dhan la kordhiyo. Marka in loo kordhiyo gobolka Awdal looguna daro 80 goobood. Afar, maadaama ay galayaan doorasho toosa ururada, madaxtooyada, golaha wakiilada, deegaanka, habka tirinta codadku waa inay noqotaa haldheeri. Qofku min darif ilaa darif codka uu helaa in layskugu geeyo, lagu kala baxo haldheeri. Shan, go'aamada waa inay saxeexaan, go'aamada aan soo saarnay waa inay saxeexaan dhammaanba saamileyda siyaasadda ee xilligan, sida saddexda madaxda saddexda xisbi qaran ee hore ee doorashada madaxtooyada loo xidhay iyo guddidii dhexdhexaadinta ee go'aanka soo gaadhay beesha Habar Jeclo. Lix, in heshiiskan la saxeexo intaanan golaha xeerka la hor keenin, qaraar golana lagu soo saaro. Qodobada aan gaadhnay haddaan nahay xildhibaanadii gobolka Awdal ka soo jeeday waa sidaa. Haddii taa la fuliyo unbaanaan aqbalayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.